Garadag. Garadag waa halkan. Xariirad ma taqaanaa?
Waa maqlay laakiin ma Ha.
Saylac ma taqaanaa? Quljeed ma taqaanaa? Boon ma taqaanaa?
Boon waa maqlay. Boon markii hore waxaan u haystay xagga ay dhanka Muqdisho.
Quljeed waxaa ku dhashay Daahir Rayaale Kaahin. Waa magaaladii Daahir Rayaale Kaahin. Boon baa ku xigta. Boon waxaa laga helaa solayga. Hilibka la shiilo maaragtay ayaa Boon laga helaa. Xariirad baa ku xigta. Bustaanada laga helaa iyo camba lafta iyo waxay bustaanoo dhan waa lahayd, camba babaayga iyo baki oo kale.
Wallah.
Bakina muuska badan baa laga helaa. Gooja cad oo kale. Gooja cad waxaa laga helaa baaskooladaha iyo dagaalka oo kale.
Ha. Allah la gaadhaya.
Haddaan wax halkan ka sheegi lahaa waxayna daawanaya dad bayna daawanaya, way kama sheegeen. Ma garanaysa waxaan sheegi lahaa maxay tahay?
Anaa kula socdaa.
Maxay tahay?
Ismahan karta.
Laakiin mar baan insha Allah Jabuuti ilaa dhulkan Awdal oo dhan ku tusi doonaa. Anu waan arkay farda lagu xidh, Boon, Xariirad.
Farta lagu xidh jirto. Ma jirtaa?
Farda lagu xidhaa way jirtaa. Waa meel yaroo barwaaqo oo qurux badan.
Halkee ku taallaa?
Waa dee Awdal bay ku taallaa. Ma Awdal kuma taallo, Selel. Selel bay ku taallaa. Awdal waxay ku dhamaataa Boon. Awdal waa lana kala qaybiyey. Selelna waxay ka bilaabataa Boon, may Xariirad bay ka bilaabataa Selel. Asxaab badan baa na weydiisay horta Bolis Family maxaad ula baxdeen? Bolis Family waxaan ula baxnay iyo sababtaan anaa keenay magacaa. Sababtaan ula baxnay waxaan ku sababtaan ku keenayna barnaamijkii aan soo wadno ee Cadceed naga duubay ayaad ka daawan doontiin. Ayay dhaha.
Dadkaas dadka ogaa. Way ku cuniba ilaa buu ku dhaartaa.
Wallahi gabadha yaroon ka helaa markay faraxsan tahay.
Dhiisadee.
Waa damo wallahi.
Wallahi bila.
Maxay? Ma iska daawo intay ku noqotay.
Wallah.
Wallahi.
Jawaabta waa hadda.
Saaxiibee, roob baa daaya. Saacaddu waa 7dii, waa habeen.
Meel bug wallah wallah bilaa tala magaalo xitaa ka hari wey.
Magaaladee?
Anu waan fahansana.
Waxaa soo eegtiin. Ribastigayga ugu dambeeya soo eega. No, laakiin maxay ku jeclaadeen casaanka?
Maxaa ahay Burco ku daba dhig adiga?
Dee Burco mise diyaasha yihiin.
Maxaa kugu diray dada?
Waan la kaftamayaa. Anu Burco waan la kaftamaa laakiin kama kaftamo. Ya. Soo eega saaxiib, ribastigayga ugu dambeeyey. Suudh casaana.
Ogaa walaahi kuwaas mudaafiin.
No, dad badan oo xataa waxaan arkay Boorama waxay yidhaahdeen mataqaanaa faamigeeni shaki baan igaga jiray inay Boorama ku nool yihiinba.
Been.
Wallahi billahi commentkaasaan arkay.
Burcaan ku noolaa.
Waan isballansanaynaa ku dhahaa inta reer Boorama. Mar baan meel gooniya isuga imanaynaa. Halaal doolarna ayay dhahaa.
Meeshan anaga idiisii buuxin karaan.
May waa bilaash, waa iska soo gelaysin, meel furan weeyaan, laakiin halaal doolar baa soo diraysin.
Meel free iyo bilaash xagad ku artaa.
Dameya seeraha. Ya. Markaan soo noqono insha Allah seeraan iskugu imanaa inta reer Boorama.
Inta kale.
Gabadha Hargeysan ku arkay goorma? Oo reer Hargeysa dee gabadhan. Burco ay ku dhalatay.
Aan ku dhashay, aan kusoo koray secondary.
Laakiin muuqaal niyo inaan ka duubnay ahayd Burco.
Secondary laakiin Hargeysaan ku dhigtay.
Halkaad ku dhalatay. Madrasadii aad qur-aanka ku baratay.
Waan tusaa xataa dhammaan.
Waad tustay, laakiin inaan muuqaal ka sameynay ahayd YouTube. Muuqaal YouTube inaan ka sameyno. Laakiin iska daa wariyo, fikrad baa halkaa ka soo baxday. Halkan anigu wax ku bartay, halkan ku koray, halkan ku dhashay, halkan ku dhashay waa Hargeysa. Intaasoo dhan baan soo duubaynaa. Ka hor.
Malcaamada dhigan jirtay tee?
Waan ku geyn.
Ma arkaan.
Waan may madaragay. Waan ku geyn.
Halka ku taallaa?
Halkan sare. Madaragtay. Anaa mar baan ku geyn. Maxaad cunaysaan? No, faamigeygii baa waxba idinkama qarin karno. Sheega waxaa.
Wallaahi gabadha yar garabkayga markay saa u tahay, garabka yar saa u barkisan tahay, anigu waxaan dareemaa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad yaroo waxaan dareemaa inaan nin ahay, nin buuxa ahay.
Wallah.
Gabadhi soo aamintay, wallahi bilaah, gabadhi soo aamintay, laygu soo aaminay. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, intaan fikiro ayaan idhahdaa, gabadh markay faamiyigiinu igu kaasoo haleynayeen, maxaa laga arkay mas-uuliyad? Maxaa see lagaaga arkay mas-uuliyadda?
See lagu aaminay?
Haa, see lagu aaminay?
Ma isweydiisaa?
Ma isweydiiyaa ka hor.
Wejiga kaaga qoran qof la aamini karo oo u eegta.
Laba iga sheeg waxaad ku dooratay.
Waxa soo xanuunba ma qiyaamaha soo sheegno.
Maxay tahay?
Isaga aniguba ixtiraama, way i wanaajiyaa, uu iga dambeeyaa.
Haye.
Waka. Wanaagiisa halkan laguma sheego.
Anigu wax kugu doortay waxyaaba badan. Wax ka mid ah horta gabadh yaroo degan baa too hadal badnayn, gabadh yaroo waxaa tahay dulqaad badan oo degdeg aan xanaaqin, gabadh yaroo waxaa tahay ixtiraam badan, gabadh yaroo waxaa tahay wanaagsan. Wanaag qof haddii la odhan lahaa qofkaas wanaagsan yahay ama wanaag laftarkiisu uu hadli lahaa, adigu kugu aftirsan lahaa, wuxuu odhan lahaa Asiya Faarax Yuusuf Cilmi. Insha Allah, laakiin maalinka aan fahmi buuxa noqono, iminka fahmi buuxaanay, maalinkaan fahmi buuxa noqono, markaa waxa ay dhamaystirmaya mataqaanaa nin ahaan inaan buuxo oon adiga mas-uuliyad ka ahay, ilmaheeni mas-uuliyad iga saaran tahay gebi ya. Waxaani jaq jaq jaqdaasaan afka ku haynaa uma dhiganeen, iga dhig. Lamaanahayga isku waara, aad iyo aad ba saaxiib yaal mahadsantihiin.
Ya.
Ya wala ordayna maymayska joog.
Daar.
Kaama maarmaysoo dheere waaye.
Haya maca.
Soo buuxiya, aan asxaabta usii sheekeynaya. Sidoo kale maxay tahay Cabdiraxmaano? Igu warrama saaxiibayaal, war baa idiin hayaa inta ay maqan tahay, war baa idiin sheegayaa. Waxaa idiin sheegayaa, waxaad tiraahdeen alla maxaa idiin sheegaa, wax yaroon kaga sii nixino. Qof hordaan iska dhigaa, waxaad tiraahdeen maxaad odhanaysiin dee, waxuun soo qoray idinku saasaan seexanaya haydhaha. Anigu baraankii haddaan duub isiraahdo qosol baan kaga kici. Asxaab badani waxay igu tiri waxbaan waday, asxaab badan waxay igu tiri mataqaanin baraanka ku samee, baraanka ku samee. Anu baraanki ma samayn karo wallaahi, Ilaahay baa ile.
Madaxa qosolka.
Qosol baan kaga kacayaa, iskumana adkayn karo, waa nolosheedii moogtahay. Baraankina kuma samayn karo, ayadoo igu samaysa maanu kuma samaynayo.
Waxaase dhuuxu diidayo inuu iga nixiyo.
Inaan kaa naxiyo waayo waa gabadh yaroo jecel dadka. Nin waxaan la hadlayaa maanta dadka jecel, may kuwa la jecel yaan la hadlayaa, kuwa la jecel yahay. Qofkaa ku jecela ku ciyaarin walaal, naf dhan baa ku jeclaatay, naf dhan baa mataqaanaa ayay isu kaa aamintay, ha ku ciyaarin.
Haa walaa, qof qalbigiisanaad ku ciyaartaa.
Qofkan ku jecel mataqaanaa wax xanuunka adiga ku haya iyo xanuunka isaga haya, xanuunka adiga ku hayo kala xanuun ku leeyahay xanuunka isaga haya.
Haa walaa.
Qofkan ku jecel mar walba wuxuu rabaa in mataqaanaaye adigu aad u qosashid, u faraxsanaatid, wax kale uma dhadhamayaan nolosha maanta garanaysa. Markaa dadka idin jecel ilaashada. Dadka idin jecel ilaashada, waalidkana adeeca. Wallahi gabadhan halka waalidka igaga fiicanta. Dee anu waalidka waan adeecay, waan maqlaa, laakiin halka waalidka igaga fiicanta. Hooyadii way la qosashaa, hooyadii way tagtaa. Dadka qaar waxaa jira gabdhaha weliba la xintamo hooyada inanka.
Waxaas waa daro.
Anu taasoo kale haddaaba noqon lahayd 2 cisho islamaan joognin.
Dhacdhacawd.
Wallahi billahi, 2 cisho islamaan joognin ya. Midda labaad aan soo qarxiya maanta. Midda labaad, gabadhani waxay khatar ku ahayd mararka qaar aan kubad yar togo ama si kaleba aan ula hadli waayo. Bas bas, saaxiibayaal, horta mid baan idiin hayaa 1600 lacalla sanadkan waxa la yidhi waxaa la dooranayaa ilaan saddexdan bilood oo dhan ba fahmi ahaan haddii la yidhaahdo anu dee inaga unbaa biladiisa siin lahayn. Waxaa la yidhi sanadkanba kaba soo qaada lamaanayaasha waxaa la dooranaya ugu shidan, iyaad u codayn lahaydeen? Qof walba niyadiisa saaxiba ka hadlo, iyaad u codayn lahaydeen?
Lamaano horta reer Burcaa ma jiraan?
Oo baraha bulshada isticmaala maarag.
Ma jirto horta asxaabta. Hargeysa.
Annaga ahaan waxaan u codayn lahay royal family, aniga ahaan wallaahi. Adiguna ya?
Ani adii kale lamaanana.
Hay'ada codayn lahay.
Isna Qaar buu taageeraa.
Anu kuwaasaan taageeraa horta, kuwa waan ka dambeeyaa. Adiguna?
Ani waxaan taageeraa Xayaat iyo inanka kale.
Alla, si kale ma taageerto.
Iyo Shacraawi.
Burcada ahaanta suu raacaysa ma?
Inan tubasta xaggan ah.
May, waan ku fahmay.
Hee. May.
Waan ku fahmay.
Wallahi may, wallahi waa lamaanaha jecel.
Anu royal family baan taageeraa. Idinkuna saad noo sharafteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bilada haddiiba lacala la sameeyo aan naga maqnaynina oo la idhahdo waa la codaynayaa, noo codeeya. Somali royal family, ha wallahi waan taageeraa. Anu waxa aad iyo aad markii dambena wayba isguursadeen, laakiinse lamaanaha aad iyo aad Lamaanaha maymay ka tahay, lamaanaha aad baan u taageertay.
Waan idiin sheegaya. Waa buu sheegayba maxaa?
Mayma sheegina.
Wallahi wuu sheegay.
Kooxday taageertaa? Hala Madrid, Hala Madrid.
Haa, iyo kale.
Ya, Manchester United.
Okay.
Goodkayga haddaan sheegana, wallahi dadku U qaadan maayaan.
Waa Messi.
Ha idinku sii daro, waxaan taageeraa xul ahaan haddii la eego xulka berigii hore waxaan wadan jiray Portugal, laakiin markii waan ka dhacay Portugal. Iminka ahaan waxaan taageeraa goodkayga untiga Argentina baan taageeraa, Real Madrid baan taageeraa, haddana waxaan sii taageeraa Man United. Goodkayguna waa Messi. Dadka qaar aan kubadda waxba ka garanayn ba waxaa ka odhanaya, mataqaana, adoo Real taageera Man Unitedna taageera, sideed Messi u taageeraysaa? Ronaldo ma koox baa? Waa shaksi shaksi shaqaysta weeye.
Dee Messi waa shakhsi shaqaysta.
Dee saasaan u taageeraa.
Dee maxaa?
Imika dadka haddaad weydiisan Ronaldo muxuu tabcaday, uu ku waxay ka odhanaya gool buu dhaliyaa, gool buu dhaliyaa.
Arsenal.
Nagada Arsenal xalay waan qaraacnay, xalay anagu miidkooda ka qaadnay, hadday naga badiyeen. Gabdha haddayna daawanayo, gabdhihii Messi iyo Ronaldinho markaan la galnay way carareen. Ya dadka ma soo qabanaa? Alla, qofka waa Soomaali, Saaraa qosol wanaag baa ugu qoran. No, Soomaalidii cunsurnimo iyo muuji waxay ka tahay ayagoo.